بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Maanta halkan waxaan ku soo qaadanaynaa kitaabka magaciisa la yidhaahdo
Cajaa'ibta Culuumta maarata Qur'aanka, oo uu qoray yacni Abulfaraj Jamaaluddiin Binu Jawsi. Arrintaas oo uu ka hadlay sheekhu yaa wax ku soo qaadanaynaa iyo wixii kaloo markaas la xidhiidha arrintaas, wixii Ilaahay naga waafajiyo yaynu soo qaadnahay biidni Illahi alkariim. Qur'aanka mucjisooyinkiisa wax la soo koobi kara ma aha, waa wax aad u ballaaran weeye. Marka waxbaan ka taataabahaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan soo qaadanaynaa maarata Qur-aanka fadligiisa. Qur-aanka fadligiisa aad buu u ballaaran yahay. Cuthmaan binu Cafaan oo ahaa amiirulmuminiinka, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa nebigu wuxuu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: dadka waxaa u khayr badan qofkii Qur'aanka barta oo dadkana bara, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka fadaa'ishiisa haddii maarata wax ka soo qaadano insha Allah, waxaan ka soo qaadanaynaa maaragtay axaadiidta soo socota yaan qaar ka soo qaadayna, wax Ilaahay naga waafajiyo biidnillahi alkariim. Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalli ka noqde, oo ahaa amiirulmuminiinkii, yaa wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay ninka la yidhaha Hishaam binu Xakiim isagoo akhriyaya Suurat Alfurqaan wakhtiga nebigu noola calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan dhegaystay wuhi maarata qiraa'aduu akhriyayey yaan dhegaystay. Wuxuu ku akhriyayaa xuruuf awal uusan nebigu calayhi salaatu wasalaam noogu akhrin, yacni qaab uusan nebigu noogu akhrin yuu ku akhriyayaa. Hishaam binu Xakiimna markaa salaad buu ku jiraa. Marka sidina Cumar wuxuu leeyahay, yacni inaan qabtaan ku sigtay, waana ku samray ilaa uu intuu ka salaam naqsanaya maarata yaan sugay buu ku leeyahay, anoo aad u sugaya salaam naqsigiisa. Markaasa wuxuu markuu salaaddii ka baxay yaan gu'iisii sidaa ugu qabtay. Markaasa waxaan idhi: suuradda akhriyaysay yaa sidaa kugu akhriyey? Markaasu wuxuu yidhi: nabiga igu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaan idhi: beenaalaa tahay. Markaasa waxaan ku idhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu akhriyey saaad u akhriday si ka duwan. Markaasaa nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga waxaan ku idhi: ninkan kadi wuxuu akhriyey Suuratulfurqaan, marka xuruufo awal aanaan maarata akhriyi jirin yuu akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Hishaamow akhri. Hishaam wuxuu u akhriyey sidii aan u maqlay buu akhriyey, sida Cumar u akhriyay, yacni sidii aan u akhriyey ee ka maqlay yuu haddana u akhriyey nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: saasaa lagu soo dejiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Cumarow, adna akhri hadda. Marka anna saan u akhriyi jiray yaan u akhriyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: sidaana way ku soo degtay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Qur'aankan waxaa lagu soo dejiyey 7 maaragtay qiraa'adood, marka ti idiin dhiib yar ku akhriya. Abi Saciid Alkhudri, Ilaahay raalli ka noqdee, waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi: nin baa wuxuu maqlay nin maaragtay Qur'aanka akhriyaya oo qulhuwallaha ku celcelinaya. Waaguu markuu baryey yuu ninkii nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u sheegay arrintii. Ninkaa maqlay wuxuu ahaa baa la yidhi Abuu Saciid Alkhudriy. Ninka akhriyayna wuxuu ahaa Qataata binu Nimcaan buu ahaa, Ilaahay raalli ka wada noqdee. Oo wayna keeni wuxuu akhriyay qulhuwallaha uu ku celinayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay Ilaahay naftiisu gacantiisa ku jirtee, waxay la mid tahay Saddex meelood meel bay lamid tahay maarata qulwalluhu uu lamid yahay maarata. Yani qur-aanka markii saddex meelood loo dhigo meel buu keligii yahay micnihii. Marka qulwallaha maarata thawaabtiisa iyo ajrigiisa iyo saddex meelood markii loo dhigo meel yuu qur-aanka lamid noqday. Yaan loo deen aan qulwallaha maarata insha Allah. Waxaynu ku jirnaa maarata xadiidkii qur-aanka maarata fadaa'ishta ka sheekeynaysee. Abi Saciid Alkhudri, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu haddana yidhi, nabiga wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, wuxuu ku yidhi saxaabadiisii: mid idinka mida miyuu ka caajisayaa inuu habeenkii akhriyo saddex meelood markii loo dhigo qur-aanka meel inuu akhriyo? Arrintaas saxaabadu way ku cuslaatay. Markaas waxay yidhi: rasuulka Ilaahayow, oo yaa akhrii karaba, yaa karaba yidhi maarti saddex meelood markii meel loo dhigo qur-aanka inuu ninku habeenkii qofka akhriyo? Markaasuu nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: qul huwalluhu wuxuu u dhigmaa saddex meelood meel iyo qur-aanka u dhigmaa. Caaisha oo ah maarata uu mu'miniinta hooyada, Ilaahay raali ka noqdee, waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sii seexanayo oo uu geeshiisa tago, habeen walba wuxuu yeeli jiray labadiisa maaragtay gacmood yuu intuu saa u qabto yuu ku tufi jiray intuu akhriyo qur'aanka soo socda, waa qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Marka intuu kari karo uu ka gaadho ee jidhkiisa yuu saa u marmarin jiray markaa gacmihiisa uu ku tufay, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam ka bilaabaya yacni inuu gacmaha marmariyo madaxiisa iyo wejigiisa iyo jidhka maaragtay. Arrintan wuxuu samayn jiray saddex koor buu samayn jiray. Usayd binu Xadiir, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi isagoo habeenkii akhriyaya suuratulbaqara oo faraskiisiina agtiisa uu ku xidhan yahay, yuu faraskii reemay. Markaasuu qur-aankii joojiyey, faraskiina markaa reenkii waa joojiyey. Markaasuu qur-aankii bilaabay, markaasuu faraskiina reenkii bilaabay, markaasuu joojiyey, faraskiina waa joojiyey. Oo markuu qur-aanka akhriyana farasku reenkuu bilaabaa, markuu joojiyana wuu joojiyaa reenka farasku. Waxaa markaa u dhowaa wiilkiisii Yaxya yaa u dhowaa. Marka wuxuu u cabsooday aabbihii inay wax ku dhacaan, wiilkiina meeshii duqa waa ka dhaqaajay, uu ka beddelay. Usayd bin Xudayr markaa wuxuu fiiriyey samaduu fiiriyey. Samada markaan fiiriyey buu yidhi, yaa samada waxaan ku arkay daruuro aad mooddo maaragtay sida iftiinka oo kale u baxaya oo faynuus oo kale oo sidoo kale u iftiimaya. Waagu markuu baryey yaan arrinta nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Ibnu Xudayrow, akhri, akhri buu yidhi. Oo nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxay ahayd inaad sii waddo qur-aanka akhriskiisa oo jaanis bay ahayd buu yidhi. Markaan meeshii ka baxayna daruurihii nuuraya ma arag buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma garanaysa waxaas waxay ahaayeen? Maya buu yidhi. Waxay ahaayeen buu yidhi malaa'igta oo kuu soo dhowaatay oo akhriskaaga u soo dhowaatay yay ahaayeen. Ee haddaad sii walidahayd oo waagu baryi lahaa, dadku wayba arki lahaayeen buu yidhi, oo dadku mayna ka qarsoomeen. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra nabigu wuxuu ka wariyey, Ilaahay raali ka noqday, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro waxaa la isku xasdaa laba arrimood mooyaane. Ta koowaad, qof Ilaahay uu baray qur'aanka oo akhriyaya habeen iyo maalin, oo markaas qof dariskiisa uu maqlay oo markaa uu shallaytooy oo uu leeyahay: shalaytadeediie haddii laysiin lahaa waxaa la siiyey hebel oo shaqada uu suubinayo uu qabanaya aanaan qaban lahaa. Ta labaad, qof Ilaahay maal siiyey oo maalkaa ku bixinaya wixii Ilaahay raalli ka ahaa, oo sadaqadii iyo sadaqa jaariye iyo waxaasoo dhan, oo markaa nin odhanhayo: shalaytadeedii haddii laysiin lahaa hebel maalka la siiyey oo saa aan u sadaqaysan lahaa. Xasadnimadu ma bannaana, laakiin meesha waxaa laga wadaa qofku inuu yacni tamaniyo oo uu arko ninkaa kale wuxuu Ilaahayna siiyey oo nimcaa, oo aan ka soo sheekaynay maaragtay labadaa nimco. Oo halkaa waxaan kala baxaynaa xadiidka maaragtay qiimaha uu leeyahay qofka qur-aanka akhriya habeen iyo maalin iyo qofkii sadaqaysta oo wax ka baxsha maaragtay wixii Ilaahay siiyey. Ibnu Cumar waxaa laga wariyay isna, Ilaahay raahla ka dhaqsay aabihiibe, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ninka saaxiibulqur'aanka wuxuu la mid yahay ninka geela maaragtay uu u dabran yahay, oo geelu markuu dabran yahay dee hashi iyo neefkii waa ilaashan yahay, waa aamin weeye inuu baxsado iyo wax dhibaatiyo waxaas maaragtay loogama cabsanayo. Laakiin markii dabarka laga furo.
Waa dhaqaaqayaa weeye. Markaas waa halis buu ku jiraa. Qofka qur-aanka akhriyayana waa saasoo, qur-aanka hadduu akhriyo oo qalbigiisu ku baaqi noqonaya iyo xafidkiisii iyo macnihiisii wixiisii oo dhan. Laakiin qur-aanka hadduu iska sii daayo waa saasoo kale, wuu ka tega weeye, oo markaa wuxuu la mid yahay hashaa dabarka laga sii daayo oo kale. Marka waxaa loola jeedaa meesha qur-aanka haddaad akhridana waa yacni ood ku dadaasha akhriskiisa iyo xifidkiisana waad xusuusanaysaa, haddii kalood meelaad ka dhigtana waad halmaamaysaa. Oo haddii aan fiirna waqtiga hadda la joogo oo kitaabka qur-aankaas ka noqday buuggaas maaragtay miiska yaallo oo kale, oo marna xaggaa loo dhaafaya marna xaggaa looga dhaafay oon laga faa'iidsanayn. Marka waa in lagu dadaalo qur-aanka akhriskiisa. Abuu Muusa Alashcari saxaabigii Ilaahay raalli ka noqday wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi qur-aanka akhriskiisa iyo xifdigiisa daa'ima, Ilaah baan ku dhaartee hal dabran waa ka culus yahay, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Soomaalina waxay tidhahaa qur-aanka akhriskiisa iyo maarad ku dadaalkiisa wuxuu la mid yahay shimbir aad baalka hayso, oo shimbirta haddii baalka la hayana haddii waa la hayaa waa la xafidayaa, haddii la sii daayana way duushay weeye. Marka saas daraaddeed qofku hadduu qur-aanka akhriyo uu ku noqnoqdo oo uu ku dadaalo wixii baaqi bay ku noqonayaan, haddii kale wuxuu noqonayaa wax ka baxay maarata qalbigiisii.
Anas baa waxaa la weydiiyey, Ilaahay raali ka noqdee, waxaad noo sheegtaa sidii nebigu u akhriyi jiray qur'aanka. Anas wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii madlana waa madi jiray, wixii shadlana waa shadi jiray, xaraf kastana makhrajkiisiibuu ka bixin jiray. Oo haddee waa tii ahayd makhaarij xuruuf 17, marka 17kaas makhraj iyo xaraf kasta makhrajkiisii ka bixin jiray.
Abi Muuse Ilaahay raali ka noqday wuxuu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Abuu Muusow waxaa lagu siiyey buu yidhi codqureex oo u eg yacni Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, oo codqureexii Nebi Daawuud la siiyey oo kale yo aadna lagu siiyey buu yidhi. Oo halkaa waxaan kala baxaynaa qur-aanka markii la akhriyayo waa in maarata codka quruxsan maarata lagu akhriyo.
Cabdullaahi binu Cumar baa wuxuu yidhi, Ilaahay raaliha ka noqday isagii aabbihiiye, aabbahay baa wuxuu ii guuriyey gabadh reer fiican ka dhalatay.
Marka Cabdullaahi wuxuu mashquul ku noqday daacadii, wuxuu xagga maaragtay u batay daacadii. Marka xanaanadii qoyska iyo reerka iyo guriga iyo yaa xaggaas maaragtay yuu ka gaabiyey, oo wuxuu noqday nin daacadii u go'ay. Marka xaaskii maalintii dambe Sayidinaa Cumar yay arrintii uga soo dacwootay. Sayidinaa Cumar Ilaahay raalli ka noqday nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi wiilka ii soo diray ii yimaado. Markaasaa nabigu u yimid buu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi bal ka warran see u soontaa? Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi maalin walba waan soomaa. Markaasuu wuxuu weydiiyey qur-aanka see u akhridaa? Markaasuu yidhi habeen walba waan khatimaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bishii walba 3 maalmood yacni ka soon, qur'aankana bishii maaragtay hal mar yacni khatim buu ka wadaa oo dhammee. Markaas waxaan ku idhi rasuulka Ilaahayow intaa in ka badan yaan awoodaa. Markaas wuxuu yidhi usbuucii 3 maalmood. Markaas waxaan idhi in ka badan baan awoodaa rasuulka Ilaahayow. Markaas wuxuu yidhi 2 maalmood markaad afurto maalin soon. Markaas waxaan rasuulka Ilaahayow in ka badan baan awoodaa. Markaas wuxuu yidhi waxaad soontaa soonka u fadli badan oo waa soonkii Nebi Daawud calayhi salaam, kaasoo ahaa maalin inuu soomo maalin afuro, qur-aankana 7dii habeen hal mar dhammee. Wuxuu leeyahay shallaytadeedii haddii aan qaadan lahaa ruqsadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay markuu gaboobay uu weynaaday oo ku cuslaatay arrintii, wuxuu nabiga ka ballan qaaday oo is yidhina wuu sii dayn kari waayey. Marka ilaa intuu ka dhimanayay arrintaas yuu daa'imay saxaabigaas, Ilaahay raalli ka noqdee. Abuu Muusa Ilaahay raalli ka noqdee wuxuu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi qofka muuminka ee qur'aanka akhriya ee ku camalfala wuxuu la mid yahay geed timaartiisu ay fiican tahay, araggiisuna uu qurxoon yahay, qudxiy aan lahayn oo maaragtay geed caleentiisu fiican tahay, faa'iido badan iyo manaafic fara badanna uu leeyahay maaragtay geedkaasu yuu la mid yahay. Marka dhadhankiisuna waa fiican yahay, urtiisuna waa fiican tahay. Midda labaad, qofka muuminka ee qur'aanka aan akhriyaynin laakiin ku camalfalaya, kaasu wuxuu la mid yahay sida timirta oo kale weeye, dhadhankeedu waa macaan yahay laakiin udgoon ma laha. Arrinta saddexaad, qofka munaafiqa ah ee qur'aanka akhriyaya kaasuna wuxuu la mid yahay sida maaragtay reexaanta oo kale. Reexaanta waa udgoon tahay laakiin dhadhankeedu waa khadhaadh weeye.
Qofka munaafaqa ee qur-aanka aan akhriyayna wuxuu la mid yahay geed midhood midhihiisu ay ka baxaan maaragtay meesha labadegaanka ee saxraaga ah. Midhahaas maaragtay dhadhankoodu waa khadhaadh, urtooduna waa khadhaadh, labadaba dhadhan iyo ur midna ma laha. Oo waxaa loola jeedaa urkiisuna waa khadhaadh, dhadhankiisuna waa khadhaadh weeye. Yacni waxaan faa'iido lahayn weeye. Saasaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kala miithaaliyey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Jundubi bin Cabdillahi, ilaa raali ka noqday, wuxuu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: akhriya qur-aanka intii aad tihiin maaragtay nashidiin ama active aad tihiin. Waa qof yani markaas maaragtay xayi ah weeye, oo qalbiga quluubtiinuna ay joogaan. Haddii aad waxoogaa maaragtay ama isku buuqsan tihiin ama caajisan tihiin markaa qur-aanka akhriyna, ama aad ku jirtaan maxaalo maaragtay waxaa la yidhaha maaragtay stresska iyo yani ilaa inta idinka tegayaan. Oo waxaa laga wadaa halkaas, waxaa loo jeedaa qofka markuu qur-aanka akhriyayo waa inuu yahay qof maaragtay qalbigiisi soo jeedo oo niyadiisi soo jeedo oo macnaha maaragtay la socdo, oo yani meel buuq ahoo fawdo ahoo iska maaragtay lagu qaylinaya hadda qur-aanka ku akhrido, waxyaala badan baa ku dhaafaya looga dan leeyahay. Marka qalbigaagii oo jooga, maskaxaadii joogto, niyadaadii joogto, adiga aad tahay maaragtay qof markaa nashiida, akhri qur-aanka. Ilaa qur-aanka waxaa loo markii loo akhriyayo in laga fiirsado oo aayaadkii loo fiirsado oo macnihii loo fiirsado oo laga faa'iidaysto weeye.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.